Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo sanad kadib maanta tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo isku dhacyo hubeysan oo ka dhacay magaaladaas.
Ciidamada dowladda oo la sheegay magaalada Beledweyne ay ku toogteen wiil 8 sano jir ahaa oo jebiyey amar bandow ahaa oo magaaladaasi lagu soo rogay.
Guddigii wasiirada ahaa ee ra-iisul wasaare Rooble uu u magacaabay xaaladda Hirshabeelle uu ku guuldaraystay in ay baajiyaan safarka madaxweyne Guudlaawe uu ku tagay Beledweyne.
Madaxweynaha Soomaaliya oo madaxda Afrika u sheegay in ciidamada Soomaaliya ay u diyaar garoobeen la wareegitaanka amniga dalka.
Cayaarta kama dambaysta ah ee koobka qaramada Afrika oo caawa lagu qabanayo dalka Cameroon.
Mid ka mid a fanaaniinta ugu caansanaa dalka Hindiya oo ku geeriyootay magaalada Mumbai.
Iyo golihii garsoorka madaxa bannaanaa ee Tunisiya oo la kala diray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 6da bisha labaad ee Februari sanadka 2022. Warkeena duhur Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali ayaana si wadajir usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Beledweyne ee madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sanad kadib maanta waxa uu tegay magaalada Beledweyne ee xaruntu ah gobolka Hiiraan, waxaana laga soo warramayaa ka hor safarka madaxweynaha in isku dhacyo ay ka dhaceen magaaladaasi. Sidoo kale ciidamada dowladda ee horey loo geeyey magaalada Beledweyne oo bandow ka dhigay ayaa la sheegay in magaaladaasi ay ku toogteen wiil 8 sano jir ahaa oo jebiyey amarka bandowga ahaa ee magaaladaasi lagu soo rogay. Wararka ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Hirshabeelle uu ku tegey magaalada Beledweyne waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markiisii ugu horreysay isagoo ah madaxweynaha maamulkaasi, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waxay barqadii maanta ka degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, saraakiisha ciidamada booliska iyo militariga iyo weliba qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Ka hor inta uusan madaxweynaha Hirshabelle tegin Beledweyne ayaa waxaa la xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne, waxaana dhawaq hub culus oo la sheegay inuu ahaa madfac uu ku dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha. Ciidamada ayaa la sheegay inay tegayeen albaab kastaahi oo guri laga galo, taas oo fursadda u diiday in dadka ay ka soo baxaan guryahooda. Xirnaanshaha madaxweyne Guudlaawe ee loo xiray magaalada ayaa keentay geerida wiil yar kadib markii la sheegay in ciidamada dowladda ay ku dileen albaabka hore ee gurigiisa. Mid ka mid ah dadka ku nool Beledweyne oo la hadlay KNN ayaan wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaas.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa goordhow soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona saakay bandow culus la saaray magaalada Beledweyne ee bandowgaasina ku saabsanaa imaashiyaha Cali Guudlaawe. Hadda aan kula hadlaya ayuu garoonka airportka Ugaas Khaliif ka soo degay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Caliyo. Ciidanka kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif seven ku garaacay, sevenkaasina ayaa dhaliyey dagaalka. Ka horne waxaa yimid staafka Cali Guudlaawe iyo wafdi hordhac ah oo kasoo horeeyey kana soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Waa sax, ciidanka dowladda kuwa Xaramacad iyo Gorgor oo dhowaan la keenay Beledweyne ayaa ku dilay canug oo 8 jir ah ee lagu dilay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ujeedka ugu weyn ee Beledweyne u tegay waxay tahay arrimo ku saabsan doorashada kuraasta halkaasi taallaa iyo sidii xal looga gaari lahaa tabasho ay qabaan mid ka mid ah beelaha dega Hiiraan. Muddo sanad iyo 4 bilood ah tan iyo markii magaalada Jowhar lagu doortay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa diidmo kala hor yimid dadka ku nool Beledweyne, waxaana taasi ay keentay in madaxweynaha Hirshabelle uu dhowr jeer ka baaqdo inuu tago magaaladaas.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Jowhar ku sugan wafdi wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha, amniga iyo ganacsiga, kuwaas oo shalay gaaray magaaladaas si ay u raadiyaan xalka tabashada ay qabaan qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Wafdigan oo uu Rooble u xil saaray arrintan ayaa la sheegay in xalay kulan ay la qaateen madaxweyne Cali Guudlaawe oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan, iyagoo ku guuldareystay in madaxweynaha Hirshabeelle ku qanciyaan inuusan tagin Beledweyne inta laga gaarayo xal nabadeed. Balse madaxweyne Guudlaawe ayaa ugu dambeyn maanta ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uusan tegin tan iyo doorashadiisii.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiyana waxaa ka socda shir madaxeedka ay leeyihiin madaxda Afrika, waxaana looga hadlayaa ajandayaal dhowr ah oo qaaradda ka taagan. Sidaa darteed madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxda ka qaybgelaysa shirkan ka mid ah ayaa u sheegay madaxda Afrika in ciidanka Soomaaliya xilligan ay u diyaarsan yihiin la wareegista amniga dalka. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo dalka, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, dhinaca amniga ka caawiyaan ciidamo ka socda Midowda Afrika oo AMISOM la yidhaahdo. Waryaheena Xasan Maxamed Xuseen oo khudbad madaxweynaha soo dhegeystay ayaa warkan nooga diyaariyey.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelaya meertada 35aad ee shir madaxeedka Midowda Afrika ayaa khudbad ka jeediyey shirka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika, wuxuuna soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in guulo la taaban karo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gaartay la dagaalanka argagixisada iyo nabad kusoo dabaalida dalka, wuxuuna sidoo kale xusay muhiimadda ay qaaradda Afrika u leedahay in meel lagu soo wada jeesto ururada argagixisada ah. Dhan kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay la wareegitaanka mas-uuliyadda amniga qaran, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidamada Soomaaliya ay si buuxda ugu diyaargaroobeen fulintii heshiiskii bishii koowaad ee sanadkan ay kala saxiixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Amniga ee qaaradda Afrika, kaasi oo dhiirigelinaya, sida uu sheegay, dadaalka ay dowladda Soomaaliya ay ku bixisay dib u dhiska ciidamo tayo iyo tiraba leh. Shir madaxeedka 35aad ee Midowda Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa maanta galay maalintii labaad, waxaana shirkan ka qaybgelaya hogaamiyaasha dalalka Afrika, madax ka socota ururada iyo hay-adaha caalamiga iyo korjoogto kale. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in maanta lasoo gebagabayn doono shirka, war murtiyadana laga soo saari doono.
Cayaarta kama dambaysta ah ee koobka qaramada Afrika ayaa caawa lagu qabanayaa dalka Cameroon. Wariyaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Yaounde ee dalka Cameroon caawa 10-ka habeenimo waxaa lagu soo gunaanadi doonaa tartanka xiisaha badan ee koobka qaramada qaaradda Afrika, kaasi oo kama dambaysta caawa ay ciyaari doonaan xulalka wadanka Masar iyo weliba Senegal. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa laga dareemaya magaalada, gaar ahaan garoonka Olembe Stadium. Taariikh ahaan xulka wadanka Masar koobkan waxa uu ku guuleystay 7 jeer, halka wadanka Senegal uusan weligiisa qaadin, laakiin sanadkii ugu dambeeyey koobka qaramada qaaradda Afrika la qabanayay finalka ayuu gaaray, wadanka Algeria ayaana ka qaaday, iyadoona wadanka Senegal sanadkan uu doonayo in koobka qaramada qaaradda Afrika uu ku guuleysto. Xidigaha Liverpool Maxamed Saalax iyo Sadio Mane ayaa ish lagu hayaa, iyadoona midkooda uu koobkan qaadi doono. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Digiri oo ah falanqeeye dhanka ciyaaraha aynu ka wareysanay kulanka caawa 10-ka habeenimo dhex mari doona wadamada Senegal iyo weliba wadanka Masar.
Caawa waxaa la filayaa in magaalada Yaounde ee dalka Cameroon lagu soo gabagabeeyo ciyaarta kama dambaysta koobka qaramada qaaradda Africa oo isugu soo hareen dalalka waqooyiga iyo dalalka galbeedka qaaradda Africa, waana labada dal ee Senegal oo markiisii ugu horreysay caawa doonaya inuu ku guuleysto koobka qaramada qaaradda Africa, iyo si lamid ah xulka qaranka dalka Masaarida oo markiisii 10aad soo gaaray final, 7 jeer hore u hantiyey, caawana markiisii toddobaad ayuu rabaa in uu hantiyo. Marka loo fiiriyo labadan xul, waa laba xul awood ahaan ay aad isugu dhow yihiin, inkastoo dadka oo doorasho arrimaha sportiga ay saadaalinayaan in xulka qaranka dalka Senegal oo ka baahi badan dhigooda Masaarida ay u muuqanayaan in sanadiisii labaad uu xirra uu taagan yahay final, maadaama sanadkii hore Algeriaanka gool madi ahaa oo weliba golasha kuma kasayn ama own goola loogaga qaaday. Laakiin sanadkan waxay rajeynayaan, iyada uu tababaray adiisiisa uu sheegay inay mar walbaba u diyaarsan yihiin in koobka ay geeyaan dalkaasi Senegal. Masar waxay wadataa goolwale bedel ku yimid oo kulankiisii u dambeeyey wacdaro dhigay markii rigooryaal ay isla gaareen kulankoodii u dambeeyey, taasoo la arkayay in goolwaluhu uu wax badan uu badbaadnado badan uu sameeyey. Labadan xul waxay kasoo kala adkaadeen Burkina Faso.
Iyo qaranka dalkaasi Cameroon ay kasoo kala adkaadeen. Senegal oo kale waxay wadataa goolwale caalamiya, kaasoo la ogsoon inuu ku guuleystay goolwalihii ugu fiicnaa ee abaalmarinta FIFA The Best ay bixisay, oo ah Edouard Mendy oo Chelsea goolka u ilaaliya. Waayo aragnimadiisa iyo sida hadda kubadda cagtu ay wax badan ay u sahashay ayaa keeni kartaa in uu kaga wanaagsanaado goolwalaha ee qaranka dalka Masaarida, oo la ogsoon yahay in kulankii ugu dambeeyey Cameroon uu laba gool ciyaartoyda uu ka qabtay, laba rigoor ka qabtay, midii saddexaad xataa uu qalqaliyay ciyaaryahanka uu banaanka iska marsiiyey, Masaaradan ay saas kusoo baxday. Laakiin labada gool wale ani waxaan aaminsanahay goolwalaha Senegal inuu ka fiican yahay dhigiisa qaranka dalka Masaarida.
Labadan wadan, Masar iyo weliba Senegal, waa laba wadan oo aad iyo aad u awood badan, iyadoona inta badan dadka falanqeeya ay leeyihiin haddii wadanka Senegal ay ka faa'iidaysan waayaan 90-ka daqiiqa ciyaarta, laga qaadi doono koobka qaramada qaaradda Afrika.
Cabdirashiid waa mahadsan yahay. Halka warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Markana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha dalka Tunisiya Kays Saciid ayaa kala diray golihii garsoorka madaxa bannaanaa ee dalkaas. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in la kala diray dhammaan xubnaha golaha garsoorka madaxa bannaan ee dalkaasi. Madaxweynuhu waxa uu ku sheegay sababta uu golahan u kala diray in ay tahay kadib markii ay qaateen lacago laaluush ah iyo wax ka qabasho la'aanta baaritaano loo xilsaaray. Madaxweyne Kays Saciid ayaa sanadkii dhammaaday shaqada ka joojiyay baarlamaanka dalkaas, taasoo keentay in dibadbaxyo rabshado wata dalkaasi ay ka dhacaan. Burhan.
Ugu dambeyntiina, Farxiyaay, Lata Mangeshkar, haweeney la yidhaahdo oo ka mid ahayd fanaaniinta ugu caansan dalka Hindiya, ayaa ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya. Lata waxa ay ka mid ahayd fanaaniinta ugu heesaha badan uguna da'da weynaa Hindiya, waxayna u geeriyootay baa laleeyahay kadib markii qaar ka mid a jirkeeda xubnaha ku yaala ay shaqayn waayeen, sida dhakhaatiirta laga soo xigtay. Lata Mangeshkar oo 92 sano jir ahayd ayaa qaaday heesaha ugu badan uguna caansan ee lagu soo bandhigo filimaanta Hindiga, waxaana loo aqoonsanaa dalkaasi looga aqoonsanaa fanaan heer qaran ah. Muddo 80 sano ah ama muddo 80 sano ku dhow oo ay fanka ku jirtay iyo howlaha filimaantaba, waxa ay ka mid ahayd baa laleeyahay fanaaniinta ugu heesaha badan, sida lagu sheegay war ka soo baxay shirkadda filimaanta ugu weyn ee Hindiya ee Bollywoodka la yidhaahdo. In ka badan 27,000 oo heesood ayaa la sheegaa inay qaaday tan iyo sanadkii 1942-kii oo ay fanka kusoo biirtay.
Warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.